Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamij cusub oo aan kaga hadli doono, maadaama international break la aadi doono, in aan waxyar ka dhahno kulamadii toddobaadkan dhacay. Waqti badan ismoognaan doonaa, waxaa laga yaabaa toddobaad soo socda in xitaa toos aan soo geli wayno barnaamijka saadaalinta, maadaama xulalka la aadi doono. Marka isbuucan is qabanay kulamo adagaa dhacay, isbedelaa dhacay, waxyaabaa dhacay, inaan waxyaaba ka taabanno. Khabiirka weyn, cabtariga weyn, maanta waa nala joogaa Bril. Soo dhawaaw Ibrahim, arka idinkana soo dhawaada.
Waa dhowna.
Waa dhowna brother, mahadsan tahay. Baliilna soo dhawaa waleena.
Waa mahadsantaha brother Baliilna, mar kale inuu noo imaado waa ku mahadsan yahay.
Waa dhammaantiin waa salaamantiin, waa dhowaa Ibrahim, waa iyo Aarka iyo Islow, dhammaan waa mahadsantiin. Waa afarta laba labada meel waay, ani Aarkana meel aan nahay, waa kulli waa marka waxa waaye maanta barnaamijka xiiso gooni oo leeyahay, maasha Allah.
Ani meel maniya ay sheeganin, London aa tahay gaali.
Maya, waxaan ka wadaa kala labadaas koox waay, ani adi kala kooxaan nahay.
Ah, okay. Buustada waad ka riixaya, ma fahante?
Ha.
Iyo Chelsea hogaanka soo gashay, Chelsea oo soo dhawaatay, waxay taagan tahay meesha Sunley ma u fududay, waa taagannahay anaga.
Maya, hadda micnaha top 2 ilaa iyo top 8 waa iska baarixi, waa moogta. Hadda fiiri Liverpool, annaga haddaa badin lahayn labaadaa geli lahayn, haddana sideedaadaa ku jirnaa. Micnaha meelaha hoosta la iskaga jira. Arsenal waxoogaa dadka ka madax fiiqa ma ahane, inteenaan kale hal bad result waxa waaye dadka dhan waa ka dhex baxaysaa.
Hoosaa ka dhacaysaa, maxaa yeelay markaa u fiirisid waxaa lagu yahay kaalinta labaad ilaa ay kaalinta 11aad afar dhibic la dhexaysaba. Soo marka resultiga mar walba isbedela, haddii lagaa badiyo hore imaanay, macnaha gadaal la tagay, haddaa badis hore imaanay. Manchester United ma arkin, half-time hore soo fulayaan, half-time kale gadaal laga dhacaa.
15 daqiiqa isku bedelaan, gool ay yeelanayaan, 15 daqiiqa labaad ahaanaya way ka baxayaan.
Aada weyn. Barnaamijkan guud gali doona dareer insha Allah. Kulanka ugu horey aan ka bilaabi doono waxay tahay kulankii Arsenal lagu shaqshaqay. Arsenal anagoo dhehnaniyo target ma lagu heli karaa, saama heli karaa? Waxa waaye mukulaasha madmadow aan heshay buuq. Half-timekii hore waxaan lagu bilaabay, waxaan half-timekii hore markii haddaa wax tan haddaa bareejo heshaan, alxamdulilah, waa inkastoo half-timekii labaad xoogaa rajo fiican ay soo gashay. Marka 2-2 ciyaarta ku dhamaatay. Arsenal daqiiqadii ugu dambeysay laga dhaliyey. Markaa u fiirisid Sunderland qaabka ku bilaabatay kubadda soo dhelaysay, Arsenal half-timekii hore soo ku bilaabatay. Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo bandhiga Arsenal qaybtii hore, maxaa sababa is leedahay? Sunderland gacanteedan ku dhacnay darteed miya? Sunderland maa saas u xooganeed kulankaas half-timekii hore? Kadib qaybtii labaad gala doonaa.
Niyo horta waa mahadsantaha mar kale, asxaabtana daawanaysa ayagana waa salaamayaa. Ciyaarta horta Sunderland runtii ciyaar aniga sidaa filaayay naqatay ahayd, sababtoo ah markaa meeshaa ka sheekeynayna sadaalinta ciyaarta waa tii ah idin lahaa ciyaarta Arsenal 1-1 amay ku dhamaataa ama 2-1, xitaa inaa 1-1 qaatay xitaa macquul ahayd, inkastoo marka dambe 2-1 aa qaatay. Sababta wax kale meen, waxaa waaye Sunderland form aad u fiican ay ku jiraan runtii. Waxaan usii dheer haddana gurigooda markay joogaan kooxaha xitaa waa ka adag yihiin. Hadda ilaa hadda yartaan Premier League dhowr iyo toban kun loola ciyaaray, ilaa hadda home looga badin kooxda Sunderland, taasoo marka kuu muujinayso formkooda siduu u fiican yahay markay homeka joogaan. Sida la dhahna waa ogtahay, mar walba waxaa waaye tableka kala sareynta been ma sheega, micnaha kooxda tableka meel sare joogto mar walba waxay u badan tahay inay weji fiican ku tagtay iyo bandhig fiican inay ku tagtay. Iyo kulamada marka ay homekooda ku ciyaaraan xitaa waa ka duwan yihiin kulamada away ay ku ciyaaraan. Marka ciyaar physical ah oo banooni adag ay ciyaarayaan, difaacoodu adag yahay, raacashadoodu ay fiican tahay, mararka qaar high press kuu samayn karaan, waa soo degayaan, dhexda imaanayaan, haddana low block ay galayaan, noocyo badan oo kala duwan isticmaali karaan. Xitaa hadda koox ma ah oo keliya hal mar le anaga low block dhigana booni kale ciyaareen camal ma ku dhahayaan. Haddii rabaan kusoo raacan karaan, haddii rabaan mid block galayaan, haddii rabaan low block galayaan, booni haddii rabaan soo baasan karaan. Kubadaha dheerka oo set piece-kana aad ugu fiican yihiin, waa tii hadda labada gool ay dhaliyeen set piece ay ka yimaadeen. Marka waxaa keenaysa qaybta hore Arsenal inaysan wax badan soo bandhigin, Sunderland aad u fiicneed. Wax kaloo hadda Arsenal oo la dhihi karo wax ka xumaayeen maanta ma jirin, wax kasta haddii joogi lahaayeen xitaa qaybta hore ciyaarta Sunderland aad u fiicneed. Marka taas awgeed waxay keentay in Arsenal la xadiday, halis badan ay samayn weysay, marka dambe isku soo laabtaan oo qaab ka duwan qaabkii qaybta hore ciyaarta ay kusoo galaan. Waana meesha Arsenal isleeyahay credit badan ku mudan tahay, sababtoo ah falcelinta ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Arsenal waxay ahayd runtii wax aad u fiicneed. Qaabkay u dheeleen, intensity-ga booniga ku ciyaareen, booniga boobsiiska badnaa, jaanisada badan ay sameeyeen, goolkii bareejada waa imaaday, goolkii labaad ay dhaliyeen. Haddana ilaa last minutes ciyaartana waxay u badneed in Arsenal ay badan doonto, laakiinse ma dhicin. Waxay ku dhicin waxay tahay mar kale waxaa waa dadaalkii ay sameeyeen kooxda Sunderland oo runtii isdhiibi weysay. Nimankan bisadaha ma ogtaa mar intaan mar walba waa soo laabanayaan. Bisadaha waxaa waa sagaal naf wada leeyihiin. Marka haddii gool aad ka dhalisid iyo mar kale xitaa waxaa waaye ma is isdhiibin inay bareejo helaanna. Runtii wax oo hadda ani aan ka xumaada ma ahayn. Sunderland marka u fiirisa qaabkay u ciyaareen, bareejo u qalmin.
Aada weyn. Macnaha hadda markaa u fiirisa qaybtii koowaad oo kale, saa sheegtay horta macalinka oo Macalinkan waa uu cusub yahay macalinka inaan daba galo meel oo macnaha kasoo bilaab kaas. Hadda markaa fiirsa tacticadiis qaybta koowaad xitaa low block toos mahan oo ma dhihin anaga inta dhulkana xirnayna Arsenal jaaris xasinayna albaabka taagnaato kornooyin ay hesho. Waxay macnaha sameynayaan banooni markay Arsenal soo bilaabaysa inay soo aadaan saddexda qayb, high press, mid block, low block, macnaha saddexda waa ku dhilaayeen Arsenal marka waa ku adkeed. Laakiin midda laga yaab waxay tahay nimankan ayagoo saas anaga maanta dhan banooni waa soo tuurayna, markaa soo tuurna haddana Arsenal markay soo tuurta waxaa laga yaabay Trossard iyo Saka horeeya. Sababta maxay tahay? Waay Merino oo u hormari waayey oo banooniga soo u qabto, because of haddii longa aadaynaba waay Merino oo usoo degaya. Sheekadaas fahmi lahaan sababtaas.
Merino garoonkaba asaa uu xumaa habeenkii nimanka weerarka ciyaaraya markaa fiirisid. Weliba hadda waxaa sheegaysid oo banooni in loo tuuro ah waxyaabaha ku xumaaya kumid ahayd. Hadda ciyaarta labada kooxba ninka dueliska ugu badan loogu guuleystay Merino ah garoonka ciyaarta 90 minuteska 11 duelis oo micnaha ku guuldareystay inuu ku guuleysto. Waana sababta marka Arsenal ee mararka qaar xitaa ninkan gaal uu soo celinaysay qof kale booniga qabta hor lagu diraayay. Laakiin sida logic waxay tahay saa sheegaysa, maadaama asaga nin dheer uu yahay, booniga hore in loo diro asaga booni u celiyo. Laakiin celiskii ku adkaaya, booni kastoo loo dhiibo waxay ahayd booni oo 90% uu dhuminayay. Waana aniga sababta ula yaabnaaba xitaa ilaa iyo 90 ciyaarta inuu dhamaystay, inkastoo qof lagu bedela hadda aysan jirinoo weerarka inta badan ay kala maqnaayeen. Haddana Merino oo kale ciyaarta 90 minutes inuu dhamaystay muu qalmin. Eze oo hadda la bedelay xitaa ciyaarta qaybihii dambe asaga naftiisa 90 minutes inuu dhamaystay muu qalmin. Arsenalna markii labadaa nin ee weerarka ugu hogaaminayaan xitaa presskooda ma fiicna haddaa aragtay Eze iyo Merino markay weerarka isla raacashadii hogaaminayaan. Hadda marka sida Odegaard uu joogo kale iyo Gyökeres xitaa oo pressure inuu dadka saar aad ugu fiicnaa, waa tabaysaa xoogaa nimankaa. Marka waxay haysteenba marka qaar xitaa booni waqti ay kusoo baastaan ama kusoo dhistaan ama booni ay kusoo jiidaan xitaa. Marka Merino dueliskiisa aad u xumaa habeenkii, qof lagu bedelan lama jirin dabcan, saa fahmi kartidba. Taasaa marka waxay keentay in la dhaho ninkan hadiimaha saas uu xun yahay xitaa Trossard hore aan geeno ama qof kale booniga ay ku dagaalami karto. Trossardna hadda ninkan Sunderland goolkna dhalinaya, weliba Ballard la dhahayo, banooni xitaa qof kula dagaalami karta malaha. Intuu la egyaa waa aragta maano intaasoo la egyaa micnaha waxaa waaye soo big waaye ninka. Waa haddana asagoo saas u weyn hadda waxaa umalaysaa technicalkiisna inuu aad u fiican yahay. Hadda goolka dhali xitaa markaa fiiriso booni u control iyo siduu u racsiiyey iyo markuu booni gaalka soo jiidaya, markuu booni gaalka soo baasaay. Hadda kooxdan Sunderland ah ciyaaraanka keliya ciyaarta kor waa taa idin sheegay, ciyaaraanka keliya oo championshipka sanadka hore line up case koox Sunderland hadda ciyaaraya asaga bisaa ka jiro, intaan kale dhan way cusub yihiin micnaha.
Semifinal xilli dambe oo Lampard ka dhaliyay.
Gool ka dhaliyey, taasoo markuu muujinaysa macnaha tayadii iyo siduu muhiim ugu yahay kooxda Sunderland oo xitaa qaybta oo leadershipka iyo waxyaabahaas dhanba kooxda waxaa waaye nin oo qayb muhiim ah ugu jiro waaye. Marka Sunderland waxaa waa runtii koox aad u fiican, macalinkoodana saa hadda sheegtay banooniga ciyaarayaan waxaa igala muhiimsan xitaa kooxdan oo wada cusub oo 11-kooda nin 10 ka mid ah ee suuqan imaadeen sidaan dhaqsida leh iskugu aadiyey inay saan iskula shaqeeyaan. Waxaa waaye wax oo runtii unique ah wahaa macnaha qabsigaas degdeg ah sida kooxdiisa ay ku samaysay oo ay isku fahansan yihiin oo high press u samayn karaan, mid block u samayn karaan, low block u samayn karaan, weerartami karaan, bonus soo baasan karaan, energyga bixinayan wax kasta kaaga daran, garoonkooda siduu u qaylinayo, everything. Waxaa waa runtii wax oo footballkii Barclays Premier League hore aan fiirsan jirnay camal habeenka fiirsanaya. Xitaa bareej ciyaarta inuu ku dhamaatay aniga inkastoo aan ku xumaad inaa badan ay ku fiicnayd, haddana ciyaar runtii aad u fiican ay ahayd.
Aad weyn. Weliba cunugan Balad waxaa camalaysa annaga inuu naska tusayo micnaha siduu nala dheelo ma malayna kulamada kale xitaa saas inuu dheeli doono. Gool waa naga dhaliyay, mid kale asaa caawiyey, mid kale waa block gareeyey. Marka xoogaa xitaa waxaa umalaysaa micnaha waa i dirteen sheeko noocaas oo camal ahaa xitaa inuu ku jirtay. Balil markaa u fiirisid ciyaarta kahor videoga waa daawaday, ishaartaadaaba nagu dhacday, adaaba noo ishaara, waxaa dhahday ciyaartan bareejo waayo, qaabka wax u sheegtay ku dhaceen. Markaa u fiirisid oo kale kulankan markaa daawatay, saameyn noocee Arsenal ku yeelan kartaa markaa u fiirisid, maadaama hadda hogaanka hadda xoogaa loo soo dhawaaday?
Horta waa mahadsantihiin saaxiibada Ibrahim iyo Arka iyo haddana Macal Zikriya ii imaada, waa idin salaama dhammaantiin. Horta aniga waa maalintii Ustaad Zakariya barnaamijkoodii jirnay waa 2-2 ilaa iyo subaxii habeenka ku jiiftaba aniga inaan ciyaartaas ku saadaaliyo. Waxayna ahayd qamaar oo aan qaatay. Waxaan is dhahay maanta bal meeshaan waxa waaye nimankan way dagaalami doonaan. Arsenal sideed kulan miya wax gool lagama soo dhalin. Horta hadda waxaa ilaah mahadiisa in taageerayaasha Arsenal ay hadda ay ka xumaanayaanba newskii hadda uu noqdayba Arsenal goola laga dhaliyay. Hadda inuu news uu noqdo taas waxay tahaba Arteta in kooxda uu ka dhigay mid oo hadda aad u fiican oo Arsenal in laga badiyo iska dhaaf in gool laga dhaliyaba in hadda news weyn uu noqday. Sideedii kulan ee ka horreysay kulankii Sunderland, Arsenal kooxo waaweyn la soo ciyaartay, horyaalkii muxuu ahaa Carling Cup miya, Champions League. Arsenal form fiican ay ku jireen. Artetana wuu sheegaba aniga sanadkan dhaawac iyo hebela iga maqan iyo taageerayaasha Arsenal way aaminsan yihiinba fikirkaas sanadkan waa la iska hilmaamay, waayo toddoba ciyaaryahan cusub ama lix miya Oo position walbaa loo keenay. Kulankii Sunderland markaa usoo laabtana, Sunderland sida Ibrahim uu sheegayba waa ku raacsanahay, kooxaha kale way ka culus tahay. Koox Championship ka imaatay in Arsenal ay la ciyaaraan, ay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan ilaa iyo 90 daqiiqo, waa wax aad u adagay ahayd oo kooxihii kale ay sameyn waayeen. In laba gool ay ku dhiiradaan ee seasonkan Arsenal laga dhaliyaana waxay ahayd credit kale ahayd. Sunderland ciyaartoy cusub, team cusub, isku wada cusub, inay hadda top four ay ku jiraan iyada laftigeeda waxa waye Sunderland baaq waxay dirayaan: annaga sanadkan Serie B uma socono. Londonna markay arkaanba waxa waaye gurigooda labaad waaba hal koox oo London sanadkan nimankaan dhibca ka reebta ma jiraan. Chelsea gurigooda kusoo tumeen, Fulham iyo miya Brentford iyo West Ham iyo dhammaan way kasoo wada qaateen. Taa marka waxay caddeynaysaa kooxdan hadda intaana dhibcood haddii ay leedahaba ilaa ay January haddii ay isa sii celiyaan inay baaqi kusii ahaan karaanba horyaalkan, ilaa ay 10-ka sare ay geli karaan. Arsenal maxaa ka qaldanaa haddaa u imaano? Arsenal wax ka qaldanaa ma jirin habeenkaas. Waxa waaye ma jiraba horyaal bisha Agosta ku bilaabana form fiican ilaa iyo Mayda horyaalkan ku qaadaa. Waxaa waaye wax oo annaga logic aqligeena qaadanaya ma aha. Arsenal habeeno way dhici way macnaha waan ogeyn, wayna lagu jiifay inay soo mari doonto habeeno Arsenal ay kufi doonto, dhibca ay lumi doonto iyadoo aan xumayn. Adoo fiicana lagaa badin karaa, adoo fiicana mararka qaarkood dhibca lumin kartaa. Arsenal habeenkaas labada gool laga dhaliyeyba macnaha waxaa moodaaba macalinkan Faransiiska ah Sunderland inuu soo akhriyeyba kooxdan oo yiri nimankan maxay ku fiican yihiin foorooyin iyo set pieces iyo koornooyinba, in Xhaka meesha joogo sirtiina kashifay oo yiri nimanka ana aqaanee. Waxa waaye horta bilaaw ilaa ay dhammaad dagaal aan siino Arsenal. Haddii Artetana adag iska qabo waayo, Saka iyo dagaal ma ka bixi karaane. Waxa waaye marka handadaadu waa dareemayna ciyaarta. Waxaa arkayay ninkii Xhaka ahaa oo Merino dhulka jiifa sii handadayo. Intaas macnaha waxa waaye emotionka ciyaaryahanka, dareenkiisa inuu kiciyo, muxuu ahaa waa usoo ciyaari jiray. Iyo marka waxaan arkayay macalinka laftigiisa oo leeyahay GPT miya maa la dhahaa AI wuxuu yidhi iga caawiyey inaan nimankan ka badiyo. Wuxuu yidhi anagoo dressing roomka ku jirnaa dhalada computerka qolka aan waxaan aan gelinoo yidhi niyo sidee Arsenal looga badin karaa horta ama maanta aan bareej ugu raadsan karaa? Waxa ii soo baxdo yidhi marka Arsenal waxay khatar ku yihiin foornooyinka, koornada, garoonka hala soo koobo, halala dagaalo, hala handado. Intii waa sameynoo dhahay aqligeena kaashanay. Waxaa ku ogaan kartaa foorada xitaa meesha laga gemayay boorarka inay soo yareeyeen muddaa garoonka, waayo ciyaaryahanka markuu helo space uu wax ku tuuro iyo markuu helo space gaaban waa macnaha way kala fududahay.
Meesha daa ka dhex galo, laakiin foorada anaga ayagaaba halis way, ayagaa caqabad isku noqon leedahay, maxaa yeelay foora ayagaaba khatar noogaaba, anaga fooradooyinkeena maba gaaraan boxka.
Si fiican maya, ayaga iyo Brentford ba haddaas Brentford iyo ayagaba aad ugu fiican yihiin foorooyinka, maadaama marka Arsenal macnaha kubadaha waxaa lagu qiimeynaya set pieceska ay ku fiican yihiin ama haddii la xambaarayo koornooyin iyo kubadaha geesaha. Marka waxaa moodaa anyway Sunderland inay Arsenal meeshii la raba Arteta inuu kooxdan yasmo uusan ugula tegino oo iskala qaatay nimankii. Nimankan waaba hore usoo aragtay Championship nimankan, laakiin inuu fiiriyo nimankan niman physical xoogano waxa waaye oo aad u fiican waaye. Hadda ciyaaryaankii goolka ka dhalinayay bareejada ahaa, niman Serie B ka imaado, Arsenal laba gool kule, form fiican ku jirto, aniga saas Arsenal ugu dhiirin karto maba u malaynayninba. Marka Arteta loo qirab wuxuu yidhi qaladaad ciyaarta ka dhaca ma jirin, 2-2 ciyaartu waa u qalmatoo leeyahay. Sunderlandna niman dagaalamo waa ilaa iyo 90 daqiiqo. Marka Arsenal sideed kulan miya mise 90 daqiiqo ku dhufa 720 daqiiqo miya Arsenal gool waa laga dhalin waaye. Marka in Sunderland laba gool ay ku dhiiradeen, marka hadda waxaa waaye Sunderland kooxihii kale waxay tustay war nimankan waa la iska dhici karaaye, ciyaartaa la handada hadda kadib.
Hada weyn rikoorkiinina hadda safe uu noqdo haddii already hadda shan gool la maraayo, waxaa umaleynaa.
Kaas safeka kaas markii hore waa safe u ahaa Arsenal baa macnaha horyaal hadda 27 kulan miyaa dhiman Arsenal intaasi 10 gool ka badan waa macnaha haddana waxa waaye daala imaanaya, qaramadii dhaawacyaa dhacayo, kulamadii way badan yihiin, afar tartan ay kooxda ka qayb galeen. Marka waxa waaye waa gool ka badan waa la iska dhalin karaa, laakiin Arsenal horyaalkan hadda waa la isu jeedaa. Markii hore waa hadda Chelsea ujeeda horyaalkan, Sunderland ujeeda, Man City imaatay. Marka Ibrahim soo garka waxaa qaadaya ujeedaa ay cabsi badanaa jirta.
Aada weyn.
Alaabtan garka xoqashada waxaa la alaabta relaxiga ee waa xitaa buuq dhan ku jira xitaa.
Si fiican maya, horta ani Arsenal horyaalku waa siiyey. Arsenal dadar waxaa waaye fiiri Ibrahimow, xajka iyo Kacbadaba laga aqbalaya deriskaaga u baahna mogtahay. Arsenal maadaama deris aan nahay horyaalkan ha qaataano, ha ku damaashaadaano. Anyway, macnaha fufreed waay nin marka laga tago realityga iyo kaftanka iyo Arsenal sanadkan kooxaha kale waxay ugu duwan tahay Arsenal way baahan tahay, waa lagu camirtay, waxa waye qarash badan ay galeen, sanadkan ma kusii jirto.
Marka saadaal aan samayn, ani ustaadka waxaan dhahay, ustaadka waxaan ku dhahay, aniga horyaalan siiye, adigana championan siiyo dhahay. Marka Champions League aniga waxaan qabaa Arsenal waxaa ugula muhiimsan horyaalka. Horyaalka markaa qaado oo horyaalkaaga oo ama oo macnaha horyaalka aad ka ciyaarta aad ka tahay tiimka ugu fiican, waxa waaye Champions League waa haweysan kartaa. Laakiin horyaalkaagiiba aan wax qaadinba Champions League ma haweysan karta. Marka Arsenal sanadkan favorite waaye. Fiiri, Man City mararka qaarkood galabgalab ay geli kartaa. Liverpool iyadaba hadda waxa waa top four ma geli karnaa u rafaadayso oo dhibaatooyin iska hareeyeen. Chelsea top four u dagaalamay. Marka Arsenal halka koox ee maanta hami ku jiro horyaalkaasaan rabnaa dhahay iyaga waaye. Xitaa Pep hadda marka niyadiisa la fiiriyo, macnaha waxa waaye un Arsenal dhibco inuu miilo gaada mooye, Arsenal sanadkan wax ma marsiiyo iyo koobkan si uu ku dhaafi karo aniga ma u malaynayo. Waayo hadda joogteynay wadaan Arsenal. Inta kula la ciyaaray 11 kula Arsenal waxa waaye hal guul guuldarra bisa ku dhacday, waxa waaye hal barbaramiya Man City, laba barbaro Man City iyo Sunderland. Intaasba waxa waaye gardid fiican waaye. Marka aad ugu fiican yihiin ilaa ay marka haddii Febraayo ay adkaystaan shaqadii aan ku naqaanay ay dhaafaan, oo marka Dubay la aado qoroxaysigii, oo marka lasoo laabto Febraayo iyo Maarso iyo hebel naga dhaawacan Odegaard iyo Saka maqan, markaasay intee ku feena Liverpool marshada gashin jireen. Horyaal walba Arsenal laga qaado ilaa ay December ayagaa hoggaanka haya. Marka January la gaaro Liverpool iyo Man City markaasay marshada gashtaanba ma aqaana. Marka Arsenal taas haddii experience ay ka qaataan, waxaa aaminsanahay in ay wax fiican ay samayn doonaan. Artetana wax ka barto saddexdii season ee lasoo dhaafay.
Aada weyn. Arkaad markaa u fiirisid Arsenal lix dhibic awal ku haysay kulanka Janis wuxuu haysatay ilaa sideed ma tagi kartaa, sagaal ma tagi kartaa, afar dhibic hadda laga soo dhigay. Fixtures markaa u fiirisid afarta kulan hadda kusoo xigta, saddex kamid ah kulamo adag waaye oo dhibca ay lumin karto. Markaa u fiirisid Tottenham, Chelsea, Aston Villa, Brentford keliya ku jirto oo macnaha Imaaraas noqonaysa. Markaa u fiirisid Arteta sidiisana macallimadiisa weliba sanadii ugu dambeeyay 2 bilood oo mar walba dhibaatooda. Bil waxay tahay November, bisha kalena waxay tahay April ay tahay. Marka kulankaa markii aa fiirisay, fixtures soo socdana aa fiirisay, mis leedahay khalkhal wuu keeni karaa?
Wallahi horta kulanka Arsenal hadday badin lahayd xataa ka mucaarad ahaan, kulamadan waa kulamo oo aniga iyo qof walba oo Arsenal raba in la qabto ay wax ka sugi lahaayeen waay. Haddana kulankan waxa waaye typical Barclays Premier League game uu iska ahaa. Premier League mar walba waa ku jiraa iyo horyaal walbo kooxda kulamo ee away inta aado oo maxaa la dhahaa loo awood sheegto oo la bully gareeyo wuu ka jiraa Premier League. Garoomo badanaa jira, kan Evertona kamid ah, kooxaha waaweyn dhan ay dhib ku qabaan. Marka haddaa u dhehaysid maadaama natiijo ee Sunderland heshay darteeda Arsenal kulamada soo socda wax waa laga helaa, muu dhihi kartaa? Maya. Laakiin haddaa u dhehaysid kulamada soo socda aa kulamo adag ah dartiis Arsenal wax ma uu filay markaas? Haa, ilan mar walba Arsenal hadday badin lahayd iyo hadday badin laheenba North London derby kulan Arsenal loogu gambar dhigto waayahay. Chelsea oo asana London derby ah, Aston Villa away, kulamo mar walba Arsenal ah wax ka sugi lahaa waa. Dhinaca kale u wareeji, haddii City xataa kulamadaas ciyaari lahayd, Tottenham la ciyaari lahayd, ee la ciyaari lahayd Chelsea, ee la ciyaari lahayd Aston Villa, waa loo gambar dhiga. Macnaha kulamadaas gambar waa leeyihiin, laakiin in Arsenal ee Sunderland qabatay oo away lagu soo qabtay, Arsenal awoodeeda macnaha wax macnaha qashaad ma gelinayso. Form ahaan qashaad way gelisay oo waa looga fadhiyaa se uga soo laaban lahayd. Laakiin mar una Arsenal horta waa la qaban lahaa, ama Imaaraat ha lagu qabto ama away ha lagu qabto, xaaladda kubadda cagta ahbo from start to end ma badinaysid. Marka kulankaas kulan away adagu ahaa, kulamo noocaas oo kalena waa soo mari doonaa, laakiin kulamada soo socda ma looga cabir qaadan kara. Macnaha Arsenal Sunderland ba labay ka dhalisay, koox walba labay ka dhalin kartaa ma ahan. Macnaha kulan walba wejigiisa gaarkuu leeyahay. Hadda horyaal waxaa xasuusta Arsenal kulanka u dambeeyay Arsenal hadda saddex gool laga dhaliyay Premier League, Luton ka dhalisay. Imagine Luton koox la dhihi kara Arsenal ay saddex gool ka dhalinaya miya? Macnaha waxay taas waxay ku caddeynaysaa kulan walba inuu wejigiisa leeyahay oo aadan dhihi karin had Liverpool haddaa Real Madrid iyo Liverpool bas daawatay sanadkan oo kulan kale aadan arkin, waxaa is dhehaysaa kooxda adduunka ugu fiican kooxdan waayo oo koob walbaba aan laga qaadi karin. Soo wareeji City daawo haafkii hore, haddaa City daawatidna waxaa is leedahay kooxdan saddexda koox Serie B u tartamaya inay kamid tahay. Marka kulan walba wejigiisuu leeyahay. Arsenal in Sunderland qabatay Arsenal awoodeeda wax ma ka dhimayso. Weliba inay struggle garaynayso mar walba waa la ogyahay oo koox walba struggle garayso, laakiin positive lagala bixi karaa waxay tahaybo hostile garoon ee joogtay, koox niyad u dhisantay ee joogtay away ee haddana half time dambe ee soo laabatay. Waxa waaye gambarada waa nugu khalkhalgelis, gurigeyga ka dareemaya gambarka ciyaarta culeyskeeda. Marka ciyaartan Arsenal in la qabtay anigu waa ku faraxsanahay. Qof walba oo Arsenal horyaalka u diidnaa waa ku faraxsan horyaalka, taasa u fiican. Macnaha inay hal koox iska orod waa laga fiican yahay, laakiin awooddeeda ma umaleynayaan Arsenal in oo biyo wasakh ah lagu shubi karo. Kulamada Tottenham iyo Aston Villa iyo Chelsea waa kulamo mar walba loogu gambar dhigan lahaa waay Arsenal regardless.
Marka u fiirisid Arsenal hadda half-timekii labaad kulanka si u dominate garaysay oo gacanteeda ugu soo dhacay, waxa waa barajeysay, gool kale ku darto fiicneed. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay 10kii daqiiqo ugu dambeysay, 85ta ilaa 95ta, gameka muxuu gacantiisa ugu baxay oo saas u noqotay? Macnaha hadda alaabtan ay qaateen goosh inay difaacdaan, macnaha Sunderland ku khasabtay, qaab kale u maareyn kareen ma jirtay? Kulanka inay sii dilaan oo 3-1 ka dhigaan inay raadiyaan ma ahayd? Maxay kula tahay?
Su-aashan horta mar walba waa imaanaya markii laga qabta Arsenal. Ani aad waxyaaba badan sanadka hor waa ka hadli jirnay. Arsenal iyo Arteta dabeecad lagu yaqaano hadday gool leeyihiin oo ciyaarta 60 iyo meelahaas la maraayo inaan risk la qaadanin, oo haddii ciyaarta lagu awood sareeyo xataa banooniga lagu difaacdo, banooniga la heesto. Haddaan banooniga la heesan karin oo garoon away la joogo, in difaaca loo bato oo waxoogaa low block iyo mid block loo dhahay, wax Arsenal lagu yaqaano waa. Haddaa dhehaysid ma ahayd inay Arsenal ciyaarta gool saddexaad sii raadis, way ahayd. Laakiin Arsenal qaabka hadda u samaysan tahay, hadda kulamada badanaa clean sheet kasoo qaadanaysay ee margin hal gool ay ku badinaysay. Hadda kulan Crystal Palace xataa kasoo qabo, Emirates ay joogtay, hal gool ay lahayd. Haddii la bareejeyn lahaa su-aasha way imaan lahayd, waayo saan hadda ay Sunderland samaysay basi samaysay. Laakiin taas iyo tan waxay ku kala duwanaayeen, Sunderland markaan carcar ahayd oo gurigeed joogtay oo Arsenal ka yeeli weysay, laakiin tii Crystal Palace far kastoo qorto on target xataa way samayn weysay. Marka Arsenal system lagu yaqaano waa haddaan dhahno, maxaa la dhahaa, inay weerarta eed gool saddexaad dhaliso waa ku saxsanaan karnaa, laakiin haddana asoo weerar haddii counter attack laga dhalin lahaa, haddana waxaan ku qabsan lahayn aweeyuu joogay, muxuu goolkiis u difaacan waaye. Marka waxa waaye arrin oo labada dhinacba loo jeedin karo waa. Haddaa gool leedahay oo 2-1 tahay oo garoon halis joogtid, inaad difaacad aan big deal mu ark, laakiin maadaama garoonka ku awood badnaa waxay ahayd wuu sii socon kari, waa la dhihi karaa. Laakiin haddana aan maku eedeyn kariyo sanadkan dhan resultii kusoo helayay mindsetka noocaas.
Ibrahim, markaa u fiirisid arrinta mara ka doodnaa jirto, hadal waxaa ugu soo dhacay Arsenal markay daawana qaybtii laba arka oo dhahay Arsenal xitaa markaad low block ayadoo loogu jiro gool markii lagu leeyahay kulanka ay chase garaynaysa muxuu ugu dumay? Hadda kulamada ugu fiican Arsenal sanadkan dheeshay, Newcastle oo kulanka dhan ay fiicneed, Man City oo qaybtii labaad gool lagu lahaa, Sunderland oo qaybtii labaad gool lagu lahaa. Kubaddaas hadda free flowingka ah markii gool lagu leeyahay aan dheelayno iyadoo low block xitaa lagu jiro, maxaa is leedahay qaybta kulanka markuu sameeyahay iyo maxaa u dheelaanahay?
Niyo taas horta waxaa keenaysa waxay tahay psychologically, ma aragtay, markaa gool lagu leeyahay markaa gool leedahay isku sim u ciyaaraysa dee intensitygaaga iyo sidaa u raadinaysid iyo sidaa u rabtid. Xitaa kooxda adduunka ugu xun haddii gool raadinayso waxay u ciyaaraysaa sida kooxda adduunka ku fiican, sababta waxaa raadinaysidaa ka weyn waxay aa rabtay marka hore. Marka waxaa isbedelaya waxay tahay psychologically iyo mindsetka ciyaartoyda isbedelaysa oo ah ciyaarta gool ku leeyahay maxaa sameynaa qasab. Marka waxaan ugu ah marka waxaa xitaa adi awoodi jirna xitaa inaad samaysid oo ciyaartoyda qaar xitaa waxyaaba heesan hore u samayn jirin inay sameeyaan, sababtoo ah baahiyaa jirta. Hadda fiiri goolkan oo dhalanaya Trossard oo kale, Trossard saas intuu bun u leexsan darba meesha tuura goolka ugu dambeysa aragtay adiga long time ee macnaha. Marka waxaa keenayo psychological keenayso. Aniga marka midda aan ka hadlaya waxay ahayd tayada ciyaartoyda markay fiican tahay, arrintan oo kale waxay dhici kartaa mar walba inay aragtid joogteynay samayn karaan macnaha, oo ah haddii gool lagu leeyahay, haddaan gool lagu lahayn, haddii ciyaarta bareejo tahayba, inay awoodi karaan inay booni furfuraan kooxda oo weerar badan ay sameeyaan, jaanis badan la abuuro, sida hadda Man City ay ku arki jireen oo kale markay domination ka sameyn jireen oo kale, De Bruyne iyo David Silva iyo mar walba waxaa tusaale usoo qaadan waxay tahay any game, anywhere, any state ciyaarta ay ku socoto mar walba macnaha halistooda baraankay tahay, ama ciyaarta eber eber ha ahaato ama
Waxaa ka wada hadda Arsenal weerarka oo dhan ka maqnaayeen oo benjiga qof ka soo kac oosan jirin, in hamigaas ay yeeshtaan kulanka saas waxay nimankan Sunderland oo qaybta koowaad saas u dheelay saas.
Baahida keenaysa le, baahida la keenaysa psychologicalka keenaya macnaha kooxda ali ibra kambi lagu marsi.
Haddii psychology laga dhisay waa samayn karaan sooma markaas?
Dabcan, waxa kalena waxa keenaya waxay tahay mararka qaar xitaa waxaa macquul ah macalinka xitaa garoonka maadaama isaga uusan ku jirin, ciyaartoyda inay gartaanba inay u baahan yihiin inay wax sameeyaan. Macnaha qofka hadda dambaysa meeshaa ma joogto, adigaa meeshaa garoonka ku jirtid, kooxda kooda lagu leeyahay nin yahow dhiig isgeli alaabihii micnaha oo everywhere wax ka keeni karta ka keen. Micnaha ani Trossard saas intuu u leexsado darbadaas dalaqada ka gelinayo intuu Arsenal joogo weligay ma arkin. Ani waxay ku imaanaysaa waxay tahay marka inuu isqasbooyo wax raadi ay ku jirto macnaha, ma fahamtay? Laakiin maalin kale oo ciyaarta iska qabowdahay gool Arsenal lagu lahayn saa ma samayn karo, ilaan isku daygii iyo baahidii meesha ma taxaalo, tayadii mar walba uu ku samayn lahaana ma jirto.
Bel markaa fiirsa Arsenal daqiiqadii ugu dambeysay laga dhaliyey, waxa waaye Sunderland waxay sameysay shantii daqiiqo ugu dambeysay ciyaartoy badan afka soo dirtay, boxka soo buuxiyeen, waxay ka dhigeen kubaddii dhan long ball. Arteta inuu toos difaac usii galo Hincapié iyo waxaas ii kaysta ma ahayd si oo madaxyadaas kaga soo bixiyo kala. Teeda kale Raya gooshaas qalad nooco uu kula aad leedahay haddii uu gooshiis ku jiro lahaa inuu badbaadmo laga yaabo.
Horta waa mahadsantahay Islow. Waxaa la qabaa fikirka Ibrahim sii xoojina. Arteta horta ma aha nin riski qaata ma aha. Waxaan aragnay hadda seasonkan, inkastoo aan aragnay kulamo badan asagoo gool lagu leh inuu soo laabtay, saa sheegtayba Newcastle, Muxuu ahaa Sunderland, Man City oo kulanna wuu badiyey, Newcastle laba kulanna bareejo kansaday. Seasonkii hore waxaan aragnay dhowr kulan oo Arteta in qaybta koowaad gool lagu leeyahay ama qaybta labaad kale gool laga dhaliyey, uu sacdana bedelka soo daahinayo, 70 iyo 80 uu ka dhigayo, oo ciyaarta wixii loo baahna uusan sameynin, uu cabsanayo haddii gool uu leeyahay oo kala. Sanadka hadda wuxuu bilaabay inuu cabsado, yidhahda hal xaba ma leeyahay, ha waxa waaye aan galo daafac aan xirto. Kulankii haddoo kale 2-1 markay noqotay oo Trossard uu dhaliyey, xoogaa wuxuu isiriniyo nimankan waa niman xoogan oo bedel fiican u fadhiye, maadaama Arsenal hadda bedelkeeda ma ahayn ciyaartoy wax kusoo kordhin kara oo bedeladii aan naqiina ma jooginba, waayo Trossardkan iyo iyagaa bedel lagu keeni jiraba, waayo Arsenal bedelkeeda hadda marka loo fiiriyo bedel oo game changer samayn kara ma jiro. Mareynahan oo bedel ahaa jira hadda iska line up ah, maadaama Odegaard iyo raggii line upka ahaa ay maqan yihiin. Marka daafac inuu galo garo u lahaa goolkan wuxuu ku dhashayba hadda waa aragnaba, gool ma ahayn oo laga soo shaqeeyo kubad dhexda, wuxuu ahaa gool lasoo tuuray, bogoska dhexdiisa laga helay. Goolayaana inta uu soo bixi karo uu soo baxba, waayo Gabriel laftigiisa waa uu dadaalay, inkastoo Arsenal ay cawdeyna dheheen waxa waaye Gabriel madaxiisa halis soo galay iyo saas waaye, laakiin waxa waaye waa hadalheen badan. Laakiin Raya intuu dadaali karo wuu dadaal, qadna ma ku lahayn goolkaas, waxa waaye isku day wuu sameeyey, laakiin waxa waaye calaf waaye.
Laakiinse Balilo, maadaama ninka booniga tuur rabo strikerka ah uu difaac raacanayo isku dhegan yihiin, adiga maxaa kaa geynaa booni usoo baxayd? Micnaha goosha yaa ilaashid soo maaha, maadaama ninkaan is haystaanba.
Oo macnaha waxaa ula jeedaa Raya?
Ha, maadaama Gabriel ninka isku dhegan
Hadduu soo baxa xataa inuu kubad banji gareeyaa la rabay.
Ha, adiga waa basiga waaba habeenkii ani waxaan ku doodaya waxay ahayd, haddaa boorteeri tahay Balilo, aa og tahay inaad soo bixaysid, waa inaad booni gaari kartaa ama aad booni qabsan kartaa ama booni bixi kartaa. Haddaa og tahay inaad banooniga gaari karin, gooshaada joogaysaa macnaha.
Wuu caajis ninkaas, sideed kulan gool lagama dhalin, wuu caajis.
Hadda habeenkii
Haddii laga dhalin lahaa wuu soo bixi lahaa, wuu fiiri lahaa gool dhalinta loogu ninkaan wax.
Habeenkii xitaa dhowr jaanis kaloo fiican oo xitaa badbaadiyey ciyaarta intaan goolka laga dhalin Arsenal markii 2-1 ay ahayd xitaa. Yacni dadaalkiisa habeenkii ma xumeen, laakiin last minute arrintaas uu sameeyey, go'aankaas go'aan saxan ma ahayn.